Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aada nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka, wuxuuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: ganacsatada iyo madaxda xaafadda Islii ayaa cambaareeyay weerarkii Dusit D2 kadib isku soo bax ballaaran oo maanta ka dhacay xaafadda Islii ee hoos tagta degmada Kamukunji. Booliiska Kenya ayaa shaaciyey qaar ka mida magacyada dadkii weeraray hotel ku yaala magaalada Nairobi, iyagoo halkii uu weerarka ka dhacayna ka helay walxa qarxa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad ku dhow 100 qof waxa ay ka afduubteen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.